Garaadka guud gobolada Sool, Sanaag iyo magaalada Buuhoodle, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa taageeray go'aanadii nabadeynta labada beelood ee dirirtu ku dhex martay koonfurta gobolka Sool. Waxaana uu sidoo kale ka hadlay madaxda maamulka Khaatumo ee ku sugan magaalada Hargeysa. Waryahayaga Cabdishakuur Haybe ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Garaadka guud ee isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, oo waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga ee Somali News TV, ayaa waxa uu taageeray go'aamadii nabadeynta ahaa ee lagu soo gebagabeeyey deegaanka Dharkeengeeyo, kuwaasoo la xidhiidhay labadii beelood ee dirirtu ku dhex martay koonfurta gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay madaxda Khaatumo ee ku sugan magaalada Hargeysa. Garaad Jaamac Garaad Cali oo khadka telefoonka aanu waraysi kula yeelanay isagoo ku sugan wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay, ayaa waxa uu u dhacay sida tan.
Taageero ah oo aan rabay inaan halkan halkiinan idinka uga mariyo nabadeyntii iyo xaajadii lagu soo dhameeyey colaadii ka dhexaysay labada beelood ee walaalaha ah ee Bahara Same iyo Khayr Cabdi ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Dharkayn, inaan halkan taageero iyo tilmaan iyo ducada insha Allahu tacaala aan uga mariyo. Marka hore waxaan insha Allahu tacaala rabaa in aan Eebbe weyne aan uga mahad celiyo hawshaa uu soo ururiyey, culimadii gacanta ku haysayna ee xaajadan loo igmaday, salaadiintii deegaanka iyo kuwii dariska ee u gurmaday ee xaajada la qabtay, intaba inaan idhaahdo jazaakum Allahu khayra jaza, Ilaahay miisaankooda xasanaadka ha ugu buuxiyo. Labadii beelood ee dhibku uu dhex marayna in aan insha Allahu tacaala idhaahdo xaajada soo dhammaatay ee lasoo kufiyey ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay tolku u kacay ee dhibaatada faraha badan labada dhinacba ka soo gaartay, dadka faraha badan ay ku dhinteen, dad badani ay ku dhaawacmeen, dad badani ay ku barakaceen. Maanta mar haddii meel la dhigay, inay meeshaa wanaagsan ee la dhigay iyo dhammaadka lasoo dhameeyey inay ku ilaaliyaan, inay dhinacyada iska taagaan, inay dhalinyaradooda xakameeyaan, dadkooda wacyigeliyaan, in intii dhibaatada soo gaartay ay si toos si gaara u ogaadaan oo ugu ilaaliyaan nabadgelyada oo ugu wacyigeliyaan. Xaajadanna aakhirka uun ay noqonayso hadba iyagu sida ay ka yeelaan, hadba sida ay u qaataan nabadda, hadba sida ay u ilaashadaan, hadba ciddooda dhibaatada wadda sida ay u qabtaan, in ay xaajadani kusoo ururayso. Hadday u dadaalaan oo labada lugood iyo labada gacmood iyo ilkaha isugu geeyaanna insha Allahu tacaala Ilaahay waa la qabanaya. Hadday iyagu dayacaan ama xaajadani ayan ka bislayna, cid kaloo u dhammayn karaysaa ma jirto. Waxaan kaloo u sheegi lahaa haddii balaayo kale oo aan la ogeyn ay ku jirto oo dhibka ay wado oo iyaga aan ahayn, inay kor ugu dhawaaqaan oo ayan qarsan. Beladaad qarsataa waa ay ku qarsataa. Haddii iyaga ay tahayna in ay iska qabtaan, haddii iyaga cid ka mid ah ay dhibka wado ama ay rabto inay soo celisana in ay kor ugu dhawaaqaan, haddii cid kale ku jirtana ay kor ugu dhawaaqaan, hadday xaajadu iyada tahayna ay dhammaystaan oo ilaashadaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dadkii dhibaatadu soo gaadhay inta dhaawacanna inuu u boogadhayo, intii dhimatayna uu u naxariisto, ehelkii dhibaatadu ay gaartayna in uu ka samarsiiyo oo quluubtooda uu xumaanta ka saaro, wanaagna uu isu geliyo labadaa beelood, dhibaatadoodana uu insha Allahu tacaala halkaa uu kusoo afjaro. Ilahayna saasaanu ka baryaynaa. Intii wanaag uga shaqaysayna in Ilaahay ajar iyo xasanaad uu ugu karo wanaagooda in Ilaahay uga baryayaa. Arrintaasaan Cabdishakuur idiin soo wacay, waana ku mahadsantihiin aada iga qabateen.
Garad, adaa mudan. Su-aal kale haddii la xidhiidho oon ku weydiiyo arrinkaa fariinta iyo baaqa iyo hambalyada aad u dirayso dadkii beelaha ee ku dagaalamay deegaanka in nabadda laga gaadhay xilligan.
Mas-uuliyiinta Khaatumo ayaa xilligan waxa ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa. Waxaad hore u taageertay, Garaad, wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo, waxaana la filayaa in wejigii afraad uu ka furmo magaalada Hargeysa. Kaysim ahaan, ka garaad ahaan, seed u aragtaa?
Cabdishakuurow, waa run, waraysiga ugu dambeeyaan bixiyo oo telefishinkan aan ka sii daayey iyo kuwii hore ee aan sii dayn jirayba, waxaan mar walba taaganahay, haddeerna taagnahay, siyaasadda waxaa nooga mas-uula haddaanu nahay dadka reer Khaatumo maamulka Khaatumo. Iyagaanu u daba fadhinaa, iyagaanu ka suga oo u wakiilanay in ay dhibaatooyinka naga dhexeeya maamulka Somaliland inay xal u raadiyaan. Wadahadalka waanu sidii aanu hore ugu taageersanayn baanu u taageersannahay, waxaanuna sugaynaa go'aamada soo baxa, ka hor dhici mayno. Go'aamada soo baxa ee maamulka iyagu uu noo keeno ayaanu maamulkayaga kala hadli doonaa, wixii ka dhiman, waxa lagu darayo, waxaan ku jirina dheeri ku ah. Laakiinse weli kalsoonida iyadii bay haystaan, iyagaa maamul iyo siyaasadda uga mas-uul ah dadka reer Khaatumo. Waxaanuna ku sugaynaa wixii aanu u igmanay ee aanu u diranay miro dhalka ay ka keenaan.
Cabdishakuur Haybe.